Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa caawa mar kale qaybo badan oo ka mid ah dalalka Khaliijka gantaale ayaa lagu weeraray, dhismayaasha dhaadheer ee diyaaradaha drone ay ku dhaceen, dhawaaqa qaraxyada la maqlay. Kuuriyada Koonfureed qalabka difaaci ay usoo dirayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, dhaqaalaha tirada badan ee nidaam difaaceedkaasi lagu bixinayo, gantaalada Khadar iyo gantaalada kale ee kusoo biiray furmaha dagaalka, dowladda Iiraan oo laga bartilmaamaysay xarumihii biyaha, waa tii aan horay macluumaad idinkula wadaagay. Qorshaha xiga ee Maraykanka iyo Israa'il ay doonayaan. Magaalada Khazana war cusub ayaa ka soo kordhay. Xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay dareemayaan culays weyn kooxaha hubaysan oo doonaya inay isku ballaariyaan dhanka iyo waqooyiga magaalada Gaza. Saddex arrin oo sabab u noqon karta Israa'iil inay joojiso dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidka oo geeriyooday ama xanuunsanaya ama aanan awoodin inuu soo cumraysto? Shirkadda Alhuda ayaa kuu qabanaysa dhammaan adeegyadaasi iyadoo caddaymo lagula wadaagayo. Sidoo kale shirkaddu waxay qabataa cumraysiinta qofka doonaya in la cumraysiiyo. Haddaba haddii aadan awoodin oo aad ka fog tahay Sacuudiga ama aadan gaari karin, la xiriir shirkadda Alhuda si ay adeegaasi ay kuugu qabato adigoo wacaya teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa caawa mar kale gantaaladii ugu badnaa iyo diyaarado drones ah ayaa Iiraan waxay ku weerartay dalalka Khaliijka, saacado un kadib markii madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Basashkiyaan uu si cad u sheegay in marnaba dalalka gobolka ama dalalka deriska aysan weerari doonin. Sidoo kalena raaligelin ayuu bixiyey, laakiin wuxuu raaciyey haddii weerar halkaasi nooga yimaado cid nabadgelaysaa ma jirto. Haddii Imaaraadka Carabta aan ku horumarno, dhismaha lagu magacaabo Taawarka Marina oo ka mid ah dhismayaasha waaweyn ee ku yaala magaalada Dubay waxaa lagu warramayaa diyaarad daroonisa inay ku dhacday. Dhismahan oo ilaa iyo 90 biyaano ah waxaa la sheegay in diyaaradda daroon qaybta ugu sarreysa ay haleeshay, iyadoo faahfaahin aysan dowladda ka bixin. Markii dambe waxaa la sheegay dhismayaal kale in diyaaradaha darooniska ay ku dhaceen. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa sidoo kale muujinaya in mid ka mid ah gawaarida maraya buundooyinka waaweyn ee magaalada Dubay uu dab qabsaday kadib markii sida la sheegay burburka diyaarad daroonisa inuu ku dhacay. Faahfaahin dheeraada lama hayo. Sidaasi oo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xarumo kale la bartilmaameysaday. Warbaahinta qaarna waxay baahinaysaa gaarigaasi gubtay in ugu yaraan suuragal ay tahay in xubno la shaqaynaya sirdoonka Maraykanka ay la socdeen, laakiin xog rasmi ah lama hayo. Macluumaadkana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kama aysan hadlin. Sidoo kale Iiraan waxaa la sheegay caawa inay diyaarado drones ay ku weerartay Sacuudiga iyo dowlado kale oo Khaliijka ah. Dhinac kale aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Israel waxay qiratay inay ku fashilantay howlgal dhanka dhulka ay doonayeen inay dhanka Lubnaan ay ka sameeyaan. Koonfurta Lubnaanna gantaaladii ugu badnaa ayaa lagu warramayaa inay ku dhaceen caawa, iyadoo maraakiibta iyo diyaaradaha dagaal ay weerarkaasi ay fulinayaan. Markii Madaxweyne Trump uu ka hadlay hadalkii ka soo yeeray maanta madaxweynaha dowladda Iiraan ee ku saabsanaa raaligelinta dowladaha Khaliijka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Maxamed Baakhir Khalibaaf, waxaana uu sheegay inta saldhigyada Maraykanka ee ku yaalaan gobolka inuusan jiri doonin dal nabadgelyo ah, taasoo ka dhigan iyagana inay ka jawaabeen hadalkii Madaxweyne Donald Trump, maadaama Trump uu yidhi madaxweynaha dowladda Iiraan markii culeyska weerarada Israa'iil iyo Maraykanka u arkay kadib ayuu raaligelinta bixiyey. Dhinaca kalena Israa'iil waxay sheegtay 48-dii saaci lasoo dhaafay ilaa iyo 300 oo goobood inay bartilmaameysatay oo gudaha dalka Iiraan ah. Seeriga digniintana waxaa laga maqlayaa qaybo badan oo gudaha Israa'iil ah. Sidoo kale caawa qaraxyo xoogan ayaa lagu warramaya gobolka Isfahan inuu ka dhacay. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo warbaahintooda ayaana sheegay in halkaasi qaraxyo laga maqlay. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay gantaalle ay ku bartilmaameysadeen goob ay ciidamada Israa'iil isku urursanayeen oo koonfurta dalka Lubnaan ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Imaaraadka Carabtana waxay sheegtay inay ka jawaabeen Duqayn xoogan oo Imaaraadka uu la kulmay caawa. Sidaasoo kale Israel ayaa sheegtay in duqayn xoogan caawa ay kaga timid dhanka iyo dowladda Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe caawa waxaad moodaa inay Bariga Dhexe ay tahay oo aad ay u adag tahay. Markabkii saddexaad ayuu Maraykanka doonayaa inuu Bariga Dhexe u soo diro. Seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa deegaano ka tirsan dhanka waqooyi Israa'iil. Sidaa oo kale Xisbullah ayaa la sheegay inay gantaale halkaas ay ku garaaceen caawa. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay aad u adag tahay. Aan raaciyo ee dowladda Kuuriyada Koofureed ayaa lagu warramayaa in qiyaastii 30 gantaal oo nooca MSAM 2 loo yaqaano inay u dirayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee xamuulka qaada loo sii marsiinayo ilaa iyo saddex gaarayo. Waxaa lagu warramayaa ilaa 9-ka bishan ama maalinta Isniinta kama dambeys in la doonayo in hubkan Imaaraadka la gaarsiiyo. Imaaraadka ayaa 130 milyan in ka badan doonaya inay hub difaaci kusoo iibsadaan, maadaama ay weerarkii uga adkaa ay kala kulmayaan dhanka iyo dowladda Iiraan. 24-kii saaci lasoo dhaafa noocyo cusub oo gantaale ayay Iiraan adeegsatay. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan, oo Iiraan xitaa muuqaal ahaan ay soo bandhigtay, in gantaalka Khadar lagu magacaabo iyo gantaalka kale ee Fatax ay kusoo biireen furmaha dagaalka. Inkastoo Fatax hore loo adeegsaday, haddana waxay sheegeen in gantaallo cusub ay isticmaaleen saacadihii lasoo dhaafay. Waan arki doonaa arrintan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Sida warbaahinta ay baahinayso, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa la kulmaya culays weyn oo kaga imaanaya kooxihii maleeshiyaadka ahaa ee ka howlgalaya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa lagu warramaya inay kasoo horjeedaan maamulka Xamaas ee marinka Gaza, waxayna isku dayayaan inay ballaariyaan howlgalkooda waqooyiga magaalada Gaza. Sida lagu sheegay warbixin Sabtida maanta uu daabacay wargeeska Al-Sharqul Awsad iyo wargeeska kale oo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa. Labada wargees ayaa soo xigtay ilaa dhanka amniga oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta, waxaana ay sheegeen in xoogaga iskacaabinta Xamaas ay ka hortageen iskudayga kooxda hubaysan ay ku doonayso inay kaga howlgasho gudaha magaalada Gaza. Meelaha sideeda buuxda ay u maamulaan ayayna doonayaan inay isku ballaariyaan. Dhacdadan waxaa la sheegay inay dhacday habeen hore. Sidaasi oo kalena habeenkii Khamiista iyo Arbacada ayaa la diiwaan geliyay in xaafadda Nasre oo galbeedka magaalada Gaza ah iska horimaad uu ka dhacay. Sida warbixintu ay sheegtay, ciidamada ammaanka ee Xamaas ayaa halkaasi geeyey bara kontarool oo lagu xaqiijinaya amniga. Waxaa baaritaano lagu sameynaya gaadiidka dadweynaha si kooxahaasi looga baadigoobo. Kooxda waxaa la sheegay inay tahay maleeshiyaad hubaysan uu hogaaminayo Ashraf Almansi, oo horey u ahaa sargaal ka tirsan ciidanka amniga ee maamulka Falastiiniyiinta. Almansi ayaa la sheegay isagii ciidankiisa inay ka howlgalaan Jabaaliya iyo Beetlaaxiya, waxaanay ku yaalaan waqooyiga magaalada Gaza labaduba. Ila ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa sheegay in xilliyada dambe ee habeenkii ay rag hubaysan ay rasaas ay ku furaan baraha kontarool ee xoogaga iskacaabinta, kadibna ay baxsadaan iyagoo doonaya in halkaasi ay la wareegaan oo isku ballaariyaan kana adkaadaan kooxaha hubaysan. Hadda waxay dagaalka ay ku bilaabeen ku dhifo oo ka dhaqaaq. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in kooxda ay islahayd mar kale weerar ku qaada habeennimadii Khamiista, in markaan ay iyaga ay beegsadeen gaari roondo ahaa oo ay wateen xoogaga iskacaabinta. Kadibna Xamaas ayaa bilaabay baadigoob, waxaana ay gaareen guri ay ku dhumaalaysanayeen tuhmanayaashan. Natiijada howlgalku waxay noqotay hal nin oo hubaysan in gacanta lagu dhigo, rag kalena ay baxsadaan oo dhanka iyo Beedlaaxiya ay aadaan. Xamaas marka ruuxii ay qabteen ayay baaritaano kale ay ku sameeyeen, waxaana guriga laga helay laba qori iyo rasaas badan oo uu isticmaalayay. Waxay ahaayeen kuwo doonaya inay isballaariyaan, xogagana sirdoonkooda ayaa helay macluumaadka. Baarayaasha Xamaas ayaa waxay isku dayeen marka inay ogaadaan in weerarka uu ahaa mid caadi ah oo lagu soo qaaday ciidanka roondada ama inuu ahaa iskuday ay doonayeen inay ku beegsadaan sargaal sare oo xogaga ka tirsan. Inta la xasuusto, warbixintana lagu sheegay bilihii lasoo dhaafay, kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda Xamaas ayaa waxay ku lug yeesheen dilka laba sargaal oo dhanka amniga oo Xamaas ka tirsan. Dilalkanna waxay ka dhaceen Khan Yunis iyo xerada qaxootiga ee Makhaazi lagu magacaabo oo bartamaha magaalada Gaza ah iyo Khan Yunis oo koonfurta ah. Ilawareedyada ku sugan magaalada Gaza ayaa sheegay in maleeshiyaadka ka soo horjeeda Xamaas ay mararka qaar ay ku shaqeeyaan, sida la sheegay, howlgalka qarsoodiga. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil ayaa sidoo kale macluumaad siiya. Si kastaba hatee, dhacdadii ka dhacday magaalada Gaza ayaa waxa ay ka mid tahay dhacdooyinka ugu horreeya ee lasoo sheegay oo noocooda oo ka dhaca magaaladan. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa u muuqanaya inay xoogga ay saareen dhanka Iiraan iyo Lubnaan. Dhaqdhaqaaq hubaysan ayaa sidoo kale lagu arkay dhanka iyo Khan Yunis. Horraantii toddobaadkan dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen gaadiid cusub oo nooca jiibka loo yaqaano oo lagu rakibay qoryaha culus ee dhashiikaha loo yaqaano. Gaadiidkan ayaa maraya waddada Salaaxudiin ee bariga Khan Yunis, iyadoo diyaarada daroonis aan ay dul heehaabayaan hawada. Mar dambena waxaa la ogaaday in gaadiidku ay leeyihiin mid ka mid ah maleeshiyaadka ka soo horjeeda Xamaas ee ka howlgala deegaanka. Xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa doonaya inay ka adkaadaan kooxaha hubaysan ee isku dayaya inay halkaasi isku ballaariyaan.
Waxyaabaha ka soo kordha qodobkan waan kula wadaagaya insha Allah. Dagaalka muddada toddobaadka galay waxaa jira saddex arrin oo mar walba ku qasbi doona Maraykanka iyo Israa'iil inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay saddex qodob oo waaweyn oo go'aamin kara dagaalka inuu sii socdo ama inuu joogsado. Waa tan koowaade, qiimaha shidaalka ee caalamka, oo haddii sare ukac weyn uu ku yimaado qiimaha shidaalka, marinka Hormusna uu sii xidhnaado, taasi caqabad ayay noqon doontaa. Waa tan labaadee, tirada askarta Maraykanka ee kaga dhimato howlgalkan, oo haddii askar badan looga dilo howlgalka, waxaa suuragal a Maraykanka go'aan kale inuu qaato. Tan saddexaad oo ugu muhiimsanna waa aragtida iyo taageerada dadweynaha Maraykanka ee howlgalka ama dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Inta ugu badanna dadku way ka soo horjeedaan, weliba 60% dadku ma taageersana. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ayaa sababay qiimaha shidaalka kor u kac weyn inuu ku yimaado in ka badan 10%. $94 fuustadii ilaa $150 ayaana la saadaalinayaa. Qiyaase ay samaysay shabakadda Bloomberg ayaa lagu sheegay haddii marinka Hormus uu sii xirnaado ilaa Isniinta, qiimaha shidaalka fuustadii $108 inuu tegi karayo. Marinkan oo muhiim ah ayaa dowladda Iiraan gebi ahaan ay xiratay tanii dagaalka markii uu xoogaystay. Saddexdaasi qodob marka waa waxyaabaha keeni karaya in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan uu joogsado. Dhinaca kale, Iiraan ayaa shaaca ka qaaday weerar culus inay la kulantay. Waxay sheegtay in la bartilmaamaysaday warshadaha ugu muhiimsan ee biyaha farsameeya, kuwaasoo biyaha badda ka dhiga kuwa macaan oo la adeegsan karo. Haddii aad xasuusataan barnaamijkii kan ka horreeyay, waxaan idinkula wadaagay in Israa'iiliyiinta ay doonayaan xoogga inay saaraan sidii loo burburin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, si gaar ahaaneed xarumaha biyaha iyo ceelasha muhiimka ah, si dadka deegaankii halkaasi kusugan loogu qasbo inay magaalooyinka usoo barakacaan, kadibna markii ay waayaan adeegyada aasaasiga ay ku kacaan dowladooda. Sawirro dhanka satellite-ka oo lasoo bandhiga ayaa dhinaca kale muujinaya burburka xooggan ee soo gaaray dhismayaasha iyo saldhigyada dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed xarumihii kaydka hubka iyo goobihii inta badan gantaalada laga tuuri jiray. Sawirada dhanka satellite-ka ayaana muujinaya waxyeelada soo gaarta dhismayaasha qaar oo wax lagu kaydan jiray iyo goobihii kaabayaasha muhiimka u ahaa. Sida la sheegayna, gobolka dhacgalbeedka dalkaasi Iiraan ayaa ah gobolka ugu badan ee weerarka la kulmay. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.